Page-kana waxay soo dhigeen sawirka meesha saaran Maama Waris iyo gabadheeda, ayna kusoo qoreen mid ka mid ah dadkii looga shakiyey inay dileen saddexdaas gabdhood, maamadii labadeeda gabdhood oo lasoo qabtay. Waa awguuriyo mid ka mid haddii la keeno kulli asaa furfuraya mugti. Laakiin waxay codsadeen booliska Kenya in 9 maalin loogu daro ninkan ay ku baaraan kiiskan. Waa kiis culus oo hal qof iyo laba qof ma aanay, group dhan, shabakad dhan oo xiran waay. 9 days oo lagu daray dheheen. Waxay warbixin oo saxa ninkan baaritaan dheer, ilaan waxaa waay dadkii la dilay, dadkii wax la gaarsiiyey. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, war deg deg ah. Haddaba maxaa kusoo kordhay kiiskii Maama Waris iyo labadeeda gabdhood, Allah u naxariistee, oo dilkii Nairobi ka dhacay ee arxandarada, dilkii ugu saameynta badnaa, ugu naxdinta badnaa, ugu argagax badnaa? Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, dhiig ma qarsoome, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaalad Ilaahay hor keeno, inuu Ilaahay dadka kasoo dhex saaro. Soomaalidu waa dadka keliya oo laga helo ninkooda dambiilaha dhiigyacabka ah, dilaaga ah, inay qariyaan. Haddaba kiiskii maxaa kusoo kordhay? Haddeertaan dhow maanta ayaa waxaa lasoo qabtay mid ka mid ah dadkii looga shakiyey inay dileen Maama Waris iyo gabdheheeda. Dilid keliya maahan, oo jarjaray oo gacmaheeda, keliyihii, beerkii, sambabadii kala baxay oo mar meel ku tuuray Maama Waris labadeeda gabdhood. Dilaagii dilay nin looga sheegsan yahay lasoo qabtay. Midna ogaada, qofka mar walbo waa suspect waay, ma ahan yani eedeysano waay, ilaa maxkamad laga saaro oo cadeymi wax la keeno oo dembigii lagu caddeeyo oo maxkamadda ay xukunto, markaasuu yahay dilaa. Haddaba maxaa soo kordhay? Waa ujeediin, sorry, pagekan awalan yani tookadan waxaan la hubin ma keena annaga. Hal maraa qalad naga dhacay oo wixii waa soo xaqiijinay, dib dambena u dhici mayso, wax walba soo xaqi. Pagekana lasoo dhigay Citizen TV, Allah Kenya iska leh, dowladda Kenya. Wax walba update waa gali kartaa, waa ku qori kartaa. Pagekana waxay soo dhigeen sawirka meesha saaran Maama Waris iyo gabadheeda, ayna kusoo qoreen mid ka mid ah dadkii looga shakiyey inay dileen saddexdaas gabdhood, maamadii labadeeda gabdhood oo lasoo qabtay. Waa awguuriyo mid ka mid haddii la keeno kulli asaa furfuraya mugti. Laakiin waxay codsadeen booliska Kenya in 9 maalin loogu daro ninkan ay ku baaraan kiiskan. Waa kiis culus oo hal qof iyo laba qof ma aanay, group dhan, shabakad dhan oo xiran waay. 9 days oo lagu daray dheheen. Waxay warbixin oo saxa ninkan baaritaan dheer, ilaan waxaa waay dadkii la dilay, dadkii wax la gaarsiiyey, dadkii baxsaday. Gabadhan lacagta mid baa waa la sii daayay la dhahay, lacag Kenya ku shubtay 10,000 oo dollara oo Etoobiya ku dirtay, gabadhaa lala qabtay mugti. Kiiskan kiis sahlan ma aha. Baaritaan 9 maalin ha noolagu daro boolis ninkuu dhahay dheedheel maaha, 9 maalina loogu daray. Xataa waxaa lahay saxaafadda iyo journalistayaasha waa laga diiday inay sawiraan oo sawirkiisa ay isticmaalaan ninkan lasoo qabtay. Baaritaan baa u socta. Dad baa waxay kuleeyihin Haashim waa ninka lasoo qabtay, qaar waxay kuleeyihin asaga ma aha, laakiin waa lagu raad joogaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in cadaaladda la horkeeno. Hal qof oo kamida marka la qabto waxa dhan wuu furfurayaati. Haashim asagana waa lagu raad joogaa hadduusan ninkan ahayn. Hadduu ninkan yahayna waaba asagaba dambiile maa dambiile ka jecesha, hadduu Soomaali yahay, hadduu Kenyaati yahay, Ethiopian yahay, kiiskan waa lagu raad joogaa. Wax alla wixii update waa idin soo diri doonaa. Videogan like saar, channelkan subscribe saar. 400 wax yaraa nooga dhiman. Ninka Haashim la leeyahay, marka Haashim waxaan leeyahay, muxuu u dilay hooyadan iyo gabdheheeda? Waayo u jarjaray? Qaar baa yiri lacag buu ku qaatay dheheen. Ilaa ninka waa serial killer, waa nin horay usoo dil xaaskiisa, xaas kalena ay ka baxsatay. Waraysiga saaka waa idin soo daayay. Haddaadan daawanin videogan kii ka horreeyey daawo, ama midkan qaybta dambe anaa kusoo dari doono. Waxaa la waraystay oo hadashay xaaskii koowaad ee Haashim. Waa idinka dabageenaya. Haashim wuxuu guursaday laba xaas ayuu marayaa. Okay, midii koowaad uu guursaday laba wiil bay u dhashay, siday hadalka ay u dhigtay.
Laba wiil bay u dhashay, dil iyo garaac iyo handadaad iyo xataa wuxuu yidhi haddaad sheegtid caruurtan kaa dilayaa. Nafteeday la baxsatay. Ninku waa horor, waa nin daraagista bay tiri. Nafteeday la baxsatay, Hargeysaan galay bay tiri. Caruurtii xataa way uga tagtay, caruurtiisa dili bay mogta. Waxay tiri waxaan ka baqay mar walba isku dhacan wuxuu leeyahay caruurtaadaan dilayaa haddaa baxsatid. Waxay tiri in aniga iyo caruurtana dili lahaa anaa baxsaday. Caruurtii way uga tagtay. Waxaan aaday bay tiri Hargeysa, Somaliland, waa kasii bax, hadda Maraykankay joogtaa. Caruurtiina waagii kadib lama tusin. Kow taasi sidii ku baxsatay. Mid kaluu guursaday, sidee hadalkay u dhigtay oo la sheegaya. Midaan waay markay uurka leedahay uu dilay, uu garaacay, uu jarjaray oo diyo laga qaatay oo xabsi uu galay. Waagii Cabdi Iley Itoobiya ka dhacay, waas Cabdi Iley maxaabiista la sii daayey, uu ka soo baxay meesha oo uu soo galay Kenya. Markaas waa markuu ka baandhad goostay oo 24 jir isku dhiibay oo magacan Haashim Dhaqane Maxamed uu la baxay. Magaciisa Mahad baa la dhahaa saxda ah. Magaciisa gabadhaaba sheegaysa, waraysiga dambe dhegeyso. Marka nin xaasna ka fakatay, xaasna soo dilay, ma u daaha? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Haashim. Hadda waxaa la sheegaya warbixin aan arkaya Facebook iyo meelaha ku arkaya, inay xaqiiq tahay in kale ma ogi, oo la leeyahay nin laga shakisan yahay Haashim ayaa la qabtay. Ninka booliska ay qabteen waaye oo madaxa iyo garka iyo tinta wax dhan oo iska xiray si aan si confuse uu dadka ugu sameeyo. Marka Ilaahay baa og. Boolisku ma sheegin, sawirkiisa ma soo bandhigin, magaciisana ma sheegin ninkay qabteen. Hadduu Haashim yahay wax badan baa isfuray, laf dhabartii oo kiiska waay. Marka insha Allahu hooyo Waris iyo gabdheheedana Ilaahay qabrigooda inuu waasiciyo, kitaabkooda midigta ka siiya. Gacanka xaq darana dishay qoyskii iyo qaraabadii iyo aabbihii ooynay daraad oo gacanta ka jabnaay oo Maam Waris qabayn iyo qoyskooda oo dhanna sabri iyo ma Allah ka siiya. Waxaa lagu yahay abdhiyada anaa keenay, laakiin kiiskan haddaba idin leeyahay, kiiskan ninka Kenya ay qabteen inuu culus yahay waxuu ku fahmay ninka booliska ay qabteen 9 days anoo lagu dara bay dheheen. Warbixintu waa idin soo dhiganta. 9 days waxaa loogu darayaa waxay tahay inuu Haashim yahay laga yaabaa ninkaas ay qabteen. Hadduu Haashim noqdo 9 maalin loogu daro Haashim, ilan way baareen oo way dabagaleen oo gaarigii watayo, xataa meeluu shidaal ku shubtayo, meydkii intaysan tuurin shidaalkii ka go'ay, meel batrool ay ku shubtay, asoo qoorta iyo gacanta ka dhaawacan, dhaawaciisa dhan waa la arkay. Marka kiiskan insha Allah wixii update waa idiin soo gudbin doonaa. Videogana like saar.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay?
Haa, aniga oo dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin oo taasaa keentay marka inaan aniga aamini waayo. Laakiin maanta markay ii sheegaan dadka qolkaaga aan ka maqlay waan aaminay, aadna waan ugu farxay.
Waa tahay. Marka waxa aan ku weydiinaya waxa ay tahay asaga qof noocee oo weye?
Sideenimo walaal, asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Marka ma masiirkiisaa badan mise?
Waxaas maseer lama dhihi karo walaal, waa waali shiki mushiki. Qofka markuu mushikiya waa cudur gooniya qofka ku dhaca. Mushikino ma aha masayr. Masayrku waa de mid gooniya, mushikinimaduna waa cudur gooniya weeyaan. Marka isaga mushikinimadaasaa ku jirta.
Wax dhaktar dadkooda inay geeyaan iyo intaad isqabteen muu sheegtay oo tiri wiilkan badbaadiya oo dhaktar geeya ma ku tiri?
Walaal, anigu hooyadii macaan horta baawarka dhan, horta aabihiisa isaga dhalay hooyadii baa ka baawar badnayd. Marka hooyadii wax kasta markaa la wadaago dhibaatada inankeedii ugu hayaan u sheego, iyadoo ay arkaysa xataa cunahayga siduu noqday inuu yahay inuu jirdilayo, waxay dhihi jirtay naagahaaga waa la wada dilay, annaga haddaan nahay qabiilkaas weligeen baana na dili jiro. Jirdilka way iska jiraan, nin iyo naag isqabaa way isdilaa. Hataa waxaa dhacda mararka qaar intuu kooma gala inuu 10 cisho camal jiifo, saas u miir beelo, aan cidna dhakhtar geynayn, cidna waxba samaynaynin, uu gurigaas ka dhex jiifayo. Hooyadii dhakhtar ma geynayso, wax ma garan karaan, waxaan iska leeyin baa liigu dhihi jira.
Okay, qur'aan iyo waxa la saaray ma jiraan waqtiga?
Walaal, qur'aan haa, way saareen mar quraan, hal mar bay qur'aan saareen dhibaatooyinkaas markuu jira waa aabihii u adkeysan waaye, qur'aan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo walaa.
Ma jirtaa mar adiga in lagu gubo ay rabtay Waa liila soo wadaagay, mid kamid a ila soo wadaagay dadka u xiran oo adiga naftaada iyo halis gashay.
Ani walaal mar kasta naftaydu halis way ku jirtay. Ani faamiligeyga xataa qof kadinka hadduu kasoo galo waa la eryi jira, lama ogolaan jirin. Laakiin aniga layma inay gubaan iskumay dayi jirin, laakiin mar kasta inay nafta ay dhaafiyaan oo ay dilaan bay gelday dooni jiray, guriga igu dhex aasaan. Balse Ilaahay baa walaal dee maalinaan maanta tayada walaal baajiyey oo de Ilaahay baa qof walba sababti sabab wax walba leeyihin. Ilaahay aniga iguma sababin.
Waa tahay, qofka bini-aadanka ee nool ee guri ku nool darisuu leeyahay, meeluu kasoo adeegtuu leeyahay, dad wuxuu leeyahay u dhadhow uu la sheekaystuu.
Cid aan la wadaagana mayna jirin faamiligiisa. Teeda kaleta haddii aan dukaan u baxayso dhoo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaamay guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, uuna jiraa gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markan ka baxsaday dad waxay tagay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafida way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay inaan la hadlo. Taasna wuu ii diiday, block buu isaaray.
Annaga ma nala wadaagi kartaa, anigisiiba shaqsiyan, si aan u xaqiiqsado wararkaaga?
Haa, waan kula wadaagi karaa. Haa walaal, waan kula wadaagi karaa.
Waad mahadsan tahay. Okay, hadda ilmahaaga magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Ilmahayga walaa, wiilkayga curdeed waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa.
Haddaba
Ilabadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisaan anigu dhalay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa ka jiro magacyada ilmahaaga in la bedelay oo mid Cabdullaahi loo bixiyey?
Waa run walaal, wuu bedeleen. Ka ugu yar buu weliba Cabdullaahi u bixiyey, way bedeleen. Walaalkii oo dhintay buu ugu magac daro hooyadii dhashay.
Anaska iyo Maxamedka, Anaska yar miya?
Haa, Anas baa yar, Maxamed baa weyn.
Waa tahay. Haddaba ilmahaagii waa nool yihiin insha Allah. Qofaan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey insha Allah. Ilmahaagiina hadday suurtagal tahay waan ku maqashiin doonaa, waan baadigoobi doonaa ayagana.
Insha Allah walaal.
Waan kula baadigoobi doonaa.
Macaan, waad mahadsan tahay walaal. Weligay qof ani arrinkayga uma soo bandhigin, weligay qof lama hadlin, waayo waxaan intaasoo dhan ula soo hadli waaya. Waxaas dhahay ama ilmahaaga intaad isleedahay arrinkan faafi oo sheeg ama ilmahaaga dhib kaa gaadha. Waan cabsan jiray intaasoo dhan arrinkan socda waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba ahaanteed baan maanta kuula soo hadlay.
Ay, insha Allah aad baad umahadsantahay. Xogtaadana waa xifdin doonaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Haddaan mar kale kuu baahdana waan kusoo wici doonaa walaal.
Hayo walaal macaan, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hayo.
Waa tahay, koleyba taasina waxay ahayd marwadii hore ee Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, ama ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Hadalladeedana waad dhegeysateen, wax badan koleyba waana iga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aad ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga waa mahadsantihiin shaqada ay la qabateen iyo saa ay la shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka ee aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeynaysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni waad dhegeysateen isguursateen inuu yahay midkan hadda sawirkiisa la wado. Maxaa ku xaqiijisay?
See ugu xaq waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay dee qof wuxuu markii aniga aan ka tegay laba carruur aan u dhalay kadib nafteedaan kala baxsaday. Xataa anagu maxkamad meel kasta waan isla tiigsanay, dadka dhan ani been bay iga aamineen, qof i aaminaya male. Markii dambaan afka kala qaadoon furtoon meel kasta isla dacwoonay.
Waa tahay, adiga asaga
Xataa aniga ya.
Adiga asaga maxkamadda ayaa kala furtay miya?
Maxkamadna ma kala furin. Qof maxkamad maxkamadii xataa anigu way igu celisay, way iga diiday, waayo powerka aad waxa ugu lahaa wadankaas qabiilku isaga kasoo jeedaa powerka lahaa. Aniga powerku ma lahayn, qof qaxootiya baan ahaa, qof aan dhulkiisi joogin baan ahaa, powerka dhan markaa ma lahayn.
Waa tahay.
Dhibaatadaan isku haysanay aniga isagoo ilaa maxkamadaan iskula gaarnin waxayd aniga qaxooti baan ku jira, process baa ii socday, asaguna wuxuu guri carruurteeda waddankayga lama baxayaan.
Waa tahay.
Arrintan kale uu aniga dhibaataynayo, jirkayga dilayna, bareefad been. Xataa haddaan anigu isdhoo ka baxa guriga aan ku dhoo dhibkan aan ku jirto, aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso, wuxuu igu dhihi jiray ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jira, drugs-a, ma fahantay?
Irbad darooga ah?
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray.
Hay.
Qof mar walba sas iskaga jiruu ahaa dee. Wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay, waxyaalo badan soo bixbixeen, laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo, waa lay sixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa tahay. Yay tahay cidda ku sixiraysa? Soo asaga kuma qabin?
Ani isagu wii qabay, laakiin aniga isaga faamiligiisa ay sixray.
Maxay tahay sababtay kuu sixrayaan?
Sababta ii sixreen waxay tahay inaan banaan inaan de ka baxoon xornimo qaataan doonayay oon iskaga baxsado.
Wayba ku haystaan.
Marka waxay ka baqeen haddii aan banaanka ka istaagin inaan arrimahooga dhan sheego. Ani sababta lay sixray taasay ahayd markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurtayda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda igu dambeysay oo nafteyda la baxsaday. 5-tii galabnimo weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale nafteyda waan ku aamini waay. Hooyaday oo Sheedheer degnay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa Hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Caruurtayda waan raadiyey, raadis fara badan baan galay dhibaatadu markay dhacday, laakiin waxay garab is istaaga oo caruurtayda meel iigu sheega waan waayay anigu. Caruurtayda ilaa hadda waan raadiyay. Aan aniga Maraykan soo galo, wadan amniya anoo jooga, xataa cabsidiisa way igu jirta ani ilaa hadda, anoo wadan amni inaan joogo og.
Macnaha shoogii aad ka qaaday waqtigaasi.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay?
Haa, aniga dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo, lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin, oo taasaa keentay marka inaan aniga aamini waayo. Laakiin maanta markay ii sheegaan dadka qolkaaga aan ka maqlay, waan aaminay, aadna waan ugu farxay.
Waa tahay. Marka waxa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, asaga qof nocee oo wey?
Sideenimo walaal? Asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Marka ma masiirkiisaa badan mise?
Waxaas maseer lama dhihi karo walaal, waa waali shiki mushiki. Qofka markuu mushiki yahay waa cudur gooniya qofka ku dhaca. Mushikino ma aha masayr. Masayrku waa de mid gooniya, mushikinimaduna waa cudur gooniya weeyaan. Marka isaga mushikinimadaasa ku jirta.
Wax dhaktar dadkooda inay geeyaan iyo intaad isqabteen muu sheegtay oo tiri wiilkan badbaadiya oo dhaktar geeya, ma ku tiri?
Walaal, anigu hooyadii macaan horta powerka dhan horta aabihiisa isaga dhalay hooyadii baa ka power badnayd. Marka hooyadii wax kasta markaa la wadaago dhibaatada inankeedu igu hayaan u sheego, iyadoo ay arkaysa xataa cunahayga siduu noqday, inuu yahay, inuu jirdilayo, waxay dhihi jirtay naagahaaga waa la wada dilay, annaga haddaan nahay qabiilkaas weligeen baanana dili jiro. Jirdilka way iska jiraan, nin iyo naagis qabaa way isdilaa. Hataa waxaa dhacda mararka qaar intuu kooma gala inuu 10 cisho camal jiifo, saas u miir beelo, aan cidna dhakhtar geynayn, cidna waxba samaynaynin, uu gurigaas ka dhex jiifayo. Hooyadii dhakhtar ma geynayso, wax ma garan karaan, waxaan iska leeyin baa liigu dhihi jira.
Okay, qur'aan iyo waxa la saaray ma jiraan waqtiga?
Walaal, qur'aan haa, way saareen mar quraan, hal mar bay qur'aan saareen dhibaatooyinkaas markuu jira waa aabihii u adkeysan waaye, qur'aan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo walaa.
Ma jirtaa mar Adiga in lagu gubo ay rabtay waa liila soo wadaagay, mid kamid a ila soo wadaagay dadka u xiran oo adiga naftaada iyo halis gashay.
Ani walaal mar kasta naftaydu halis way ku jirtay. Ani faamiligeyga xataa qof kadinka hadduu kasoo galo waa la eryi jira, lama ogolaan jirin. Laakiin aniga layma inay gubaan iskumay dayi jirin, laakiin mar kasta inay nafta ay dhaafiyaan, ay dilaan bay gelday dooni jiren, guriga igu dhex aasaan. Balse Ilaahay baa walaal dee maalinaan maanta tayada walaal baajiyey oo de Ilaahay baa qof walba sababti sabab wax walba leeyihin. Ilaahay aniga iguma sababin.
Waa tahay. Qofka bini-aadanka ee nool ee guri ku nool darisuu leeyahay, meeluu kasoo adeegtuu leeyahay, dad wuxuu leeyahay uu u dhadhow uu la sheekaystuu
Cid aan la wadaagana mayna jirin faamiligiisa. Teeda kaleta haddii aan dukaan u baxayso doo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaanay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay. Marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, wuuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tagay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu "Iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafida," way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay inaan la hadlo. Taasna wuu ii diiday, block buu isaaray.
Annaga ma nala wadaagi kartaa, anigisiiba shaqsiyan, si aan u xaqiiqsado wararkaaga?
Haa, waan kula wadaagi karaa. Haa walaal, waan kula wadaagi karaa.
Waad mahadsan tahay. Okay, hadda ilmahaaga magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Ilmahayga walaa, wiilkayga curdeed waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa.
Haddaba
Inamadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisaan anigu dhalay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa ka jiro magacyada ilmahaaga in la bedelay oo mid Cabdullaahi loo bixiyey?
Waa run walaal, wuu bedeleen. Ka ugu yar buu weliba Cabdullaahi u bixiyey, way bedeleen. Walaalkii oo dhintay buu ugu magac daro hooyadii dhashay.
Anaska iyo Maxamedka, Anaska yar miya?
Haa, Anas baa yar, Maxamed baa weyn.
Waa tahay. Haddaba ilmahaagii waa nool yihiin, insha Allah. Qofaan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey, insha Allah ilmahaagiina hadday suurtagal tahay oon ku maqashiin doonaa, waan baadigoobi doonaa ayagana.
Insha Allah walaal.
Waan kula baadigoobi doonaa.
Waad mahadsan tahay walaal. Weligay qof ani arrinkayga uma soo bandhigin, weligay qof lama hadlin, waayo waxaan intaasoo dhan ula soo hadli waaya. Waxaas dhahaa ama ilmahaaga intaad isleedahay arrinkan faafi oo sheeg ama ilmahaaga dhib kaa gaadha. Waan cabsan jiray intaasoo dhan arrinkan socda waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba ahaanteed baan maanta kuula soo hadlay.
Ay, insha Allah aad baad umahadsantahay. Xogtaadana waa xifdin doonaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Haddaan mar kale kuu baahdana waan kusoo wici doonaa walaal.
Hayo walaal macaan, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hayo.
Waa tahay. Koleyba taasina waxay ahayd marwadii hore ee Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, ama ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Hadalladeedana waad dhegeysateen. Wax badan koleyba waan iiga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aad ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga, waa mahadsantihiin shaqada ay la qabateen iyo saa ay la shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka ee aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeynaysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni waad dhegeysan.
Cajiibo.